Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warcaawana waxaa igu soo celiyey nin odayahoo Tarsan la odhan jiray ayaa xalay muu hadlayna barooranayo muraara dilaaca. Keligiina maahay, waa gabalbaa soo wada dumay. Tarsan wuxuu ahaa ninkii odhan jiray beri baan deetana wax sameeyo, waxbaan ka shaqeeyo, hawl baan ka shaqeeyo, aniga iyo Xirsi baan deetana wax idhiyo, deetana waxaan doonaya Somaliland gacan geliyo oo deetana nidaam iyo wax ka shaqeeyo, wixiina uu shaqayn waayay. Markaa xanuunkiina Tarsan isaguu ku dambeeyey. Tarsan markii berigii hadlayey iyo xalayna isku moora lamu hayn. Berigii hore deetana arrimaha uu ka warrami jireen wuxuu ahaa nin shaarubaha intuu soo duubay shaarubaha ayuu deetana codkana buuray oo si uu dinaahinay. Xalayna samaatidu isaga hadlayo, goraduu laalaadiyayo, garabka bidix buu cuskadayo, qoorta saarayo, markaasuu deetana muraara dilaac ahaa. Ood moodaysi waxuu leeyahay inay Somaliland tahay ama laga qaaday oonay meeshiis u muuqan, burburtay ee jabtay. Jaamac Shabeel baa nagu yidhi sideedaba nimanka wada baro ilaa shicibkan arkayo dhulka isla wada dhacaya. In badanna waxaan idinku yidhi, nimayow, xukuumadda maaha, shicibkaa buka, waa aqoon-yahankii iyo shicibkii iyo culimada waxa dhulka isla dhacaya, xukuumaddiiba maaha ee jabkeenna iyo burburkeenna iyo baabeenna doonaysa ee tallaabada deetana caynkaas iyo jiritaankeenna ayaa waxba kordhada ka muraar dilacay, waa shicibkaan idii sheegayay. Jaamac Shabeel wuxuu nagu yidhi xuduudda mahooyadiin baa leh? Annaga waxaan leenahay, war nimayo, Somaliland mahooyadiin baa leh? Maxaa muraar dilaacaysaan? Soo tan meeshiina quruntay. Tarsan waa ninka aqoon-yahanka koonfur u dhashay, waa aqoon-yahankooda. Diblomaasi baan ahay buu yidhi, safiir baan noqday, diblomaasi aan ahay buu yidhi. Waa aqoon-yahankooda, waa taagga indheergorodkooda la daba joogo. Wuxuu deetana isugu soo gabagabeeyey Somaliland halala dagaalamo, ha la weeraro Awdal, deetana meelaha deetana laga soo horjeeda ciidanka militariga Soomaaliya leedahay ha laga dejiyo. Macnaa aqoontiisa, macnaa aqoontooduna horena waan idiin sheego, way dalooshaa baan idin, aqoontoodu way dalooshaa. Macnaha aqoonta tayaanay lahayn, taya male. Macnaha qofkii wax way barteen, laakiin qofkii baa meesha ka maqan, qofkii baa meesha ka maqan iyo capacity male. Xinka iyo xaasidna waa ku koreeno, taasaana deetaan la hadhoo ka dheer waxbarashada, taasa ka xogroon. Waa ninka aqoon-yahanka sheeganaya ee yidhi ciidanto military intoo la qaado Somaliland afarta dhanba ha laga galo, dhowr meelood ha laga galo, ha la weeraro, ee uu soo saari lahaye Somaliland deetana Soomaaliya ciidanka laga guraya muxuu yahay? Bal hadda Tarsan waxaan odhan lahayn, haddii sidaa aniga meelka dhacayda sidaa u garay madaxiinu aanu soo saarin, si kalaan wax idii tusno. Nin baa Muqdisho yimid, Xamar bakhaar buu ka furtay. Bakhaarkii dabaqabsi buu noqday. Bakhaarkii dabaqabsiga ahaa oo kuyuu lagu jiro, ninkii meherada lahaa xaqlaha ahaa waa Xamar gudaheeda tatana intuu qof u yeedha yidhi, bakhaarka ii hayo, ii iibi, ana Jigjigaanu dawarsi tegaya. Ninbuu bakhaarkii kaga tagu dhibtay, isna uu dawarsi tegay. Kaaraamardhu istaagay kantaroolka, halkaasuu dhiibaan akhwaantii ka bilaabay. Bakhaarkiina nin buu u dhiibay, Xamar buu kaga tago, dawarsi tegay. Dee markaad imika cayn ka leedahay Tarsan, ciidanka lasoo guraya leedahay Somaliland ha lagu weeraro, shalay maaha daraadbaa ciidan laydiin keena. Haddaad macna damiir leediin, ciidanka laydin keena noloshiina iyo nabadgelyadiina ilaalinaya hablaa ku jira, waana la isku qabsadaa. Ciidan ha loo diro, shaqa abuur baa lagu sameeyaa, military oo lacag baa lagu qaataa. Soomaaliya ha loo diriyo, hana loogu daro, waa lagu tartamaaba, dowladdu way baryootamaba. Marka ciidamada ladii soo qoondeynayo, madow iyo cadaanba way isku qabsaaba, shaqa abuur baaba laga sameeya dalkiina gudihiisa, hablaana ku jira oo nabadgelyadiina ilaalinaya oo dhiida inta ka xidhaan kaba baalasheeya. Shalay maaha doraad baa ciidan laga soo dejiyey magaalada iyo deegaankaaga, Tarsan haddaad tahay. Kolkaasaad haddana tidhi ciidan intoo la qaado Somaliland ha lagu warkaad halkan keenayso, maxaa ugu xasilan weydeen meesha aad ugu xasilin weydeen, nabadgelyadaad iyo nidaamkaaga iyo deetana ay u sugi weydeen, deetana ugu xoreyn weyday, ee waxa lagaa ilaalinaya isaga toosin weyday? Maxaad intaa u fahmi weyday? Ciidanka halkan la keenayo maxaad inaydaan damiir lahayn oo odhan weyday? Waxay nala yaabi haddana ciidan baanu qaadanaa, Somaliland baanu ku weeraraynaa, dowladahan ciidamada inoo keenay baa inala yaabi oo odhan oo ciidanka Somaliland ku weerarayaan may meeshoodan iyo ku sugaan iyo nabadgelyadoodan ku ilaashaan, dalkoodan ku xoreeyaan. Ma garanaysaan, meelka dhacna ma garanaysaan. Markaa taasi waa tu kaa hoostay, xanuunkiina uu kugu dambeeyey. Sida maatidana waad u hadashay, waad muraara dilaacday, keligaana maaha. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, marka iminka Somaliland la yaabantiin, yaa ka dejiyey Talabiid? Yaa ka dejiyey Israa'iil? Yaa ka dejiyey? Yaa ku kalifay? 40 sannadood mee samir darayd ayaa garhka laydi hayay, oonaan xitaa weliba hataa faraha nagala baxdaan aqoonsiba doonin, waxaan iyagana wadwadan lahayd oonaan rabinba, laakiin idinkaa meesha kuleeyo daaradda kusoo dhacay, cunaqabatayn cunaha ku dhigay dadkii.
Dalkii iyo dadkiiba inay burburisaan doonay, dowlada shisheeye deetana wakiishay. Sidaa darteed Somaliland waxaa la yidhi libaaxa saddex kaymood lagama wada kiciyo. Markaad laba ka kiciso, intaad shuura iyo kimis halkaa iska soo dhigto, hangool soo qaadato, xidhka u horreeya uu kaaga baxaya, ka labaadna uu kaaga baxa, ka saddexaad uu ku dagaalamaya, lagama saari karo, waana kugu dilaya, waxbuu ku dilaya. Saddex kaymood lagama wada saaro, xidhka saddexaad looguma taga libaaxa, ama uu ku dhinta ama uu kugu dilaya, kama baxayo. Somaliland xidhkii saddexaad bay gashay, waana kaa ku dhimanaysiin Israa'iil. Caalamkana waa ka mid oo kaa ummaduba la macaamilayso, muslim iyo gaalbo kaa la macaamilay, safaarada ku wada leeyihiin, ilaa Masarta iyo Jaamacadda Carabta ay ka sheekaynaysaan, Qaahira ka dhisan tahay, waa garabkeedii oo ka soo horjeedaa safaaradda Israa'iil. Intaa wax dhaafsiisan maanaan samayn. Somaliland xidhkii saddexaad bay ku jirtaa. Markaan leeyahay, waxay ka soo bilowday 27 dowladood baa dhoolatus waxay ku sameynayeen Berbera. Waxaad tidhaahdeen aqoonsi baa deetana daba yaalla. Wasiirkiina arrimaha gudaha Fiqi ahaa ayaa si caddaana u sheego, anagoo ka roorayna tallaabada iyo aqoonsiga Somaliland ay heshay. Dee ma ahayn taasi, halkaasi Qudus ma ahayn. Markaa Baytalmuqdis maanaan keeno, Berberi ma ahayn, Baytalmuqdis Maqdis ma ahayn. Gude iyo dibadba waa isaga timaadeen, waanu ku dagaalanay buu dagaalka Laascaanood baanu ridnoonu ku guulaysan oonu ayaanu kii ku xaniman ku joojinay buuri. Macna idiima muuqata dhagarta iyo deetana dilka ay ka geysateen iyo dhiigga idiima muuqata Laascaanood ay ka geysateen. Afkiisana isagaa ka qirto wasiirkiinii arrimaha guduha, dagaalka Laascaanood annagaa ridnay buu yidhi. Wixii lagu masabidayay Soomaaliya nin baa la dilay kana la leeyahay, annagaa ridnay buu kudhi, waxaanu ka dagaalanay toddobadii dhoolatuskaa laga sameynay Berbera, aqoonsi baa daba socdo, Maraykanku ku soo hadhiyo, uu degayay buu ku yidhi, waa la degayay. 27-ka calana Berbera laga taagay. Halkaa markaa taa ka dagaalantana, dagaalka Laascaanood ay rideen ay adeegsateen oo niman iyagaba hurguma hore ay jiiftaan, halkan aa ka hesheen oon xeel bixin. Waxaad samayseen oo kale waxay ku kaliftay haddana Somaliland markii intii ay ku hadhi weydeen ee haddana Awdal hala kiciyo, kan kale ka xaggaa looga wareego, MOU-gii baa yimid oo Muuse Biixi ayaa wuxuu la galay MOU-gii ayaa deetana wuxuu la galay hordhaca iyo heshiisba wuxuu la galay Etoobiya. 20 kilomitir baan dhaafsanaynaa buuri aqoonsi, shuruuda iyo deetana heshiisiin waanu ka gelna, waanu ka kala dhigna caalamiya. Halkaa deetana lagu haya iyo Bulaxaar haddee Baytalmaqdis may ahayn, gude iyo dibadda laga jihaadabad halkaan tiro jihaad baa ku dhawaaqdeen. Itoobiyana waxaa ku sheegteen gaalo iyo Xabashi iyo 130 milyan ama 120 milyan oo deetana liqi doona deetana Somaliland. Markaa macnaha Somaliland kama damqanaysaan dadkeeda ee dalkaa deetana idinkaa isku wada, idinkaa raba. Etoobiya inay qaadato ma doonaysa, laakiin cidda ay taalbaaleediina, cidda inay qaadato doonaysa waa idinka. Waa ka dagaalanteen, jihaad baa ku dhawaaqdeen. Waa xidhkii labaad. Libaaxa saddex kelmood lagama wada kiciyo. 27-kii deetana dhoolatuskii baa ka kiciseen, waa kow. Xidhkaa waa idinka baxday Somaliland oo waxaad deetana haddana ka kiciseen MOU-gii. Kii saddexaad weeyaan maanta markay intii ay ku hari wadeen e-visa haddana aa keenteen Turkiga u wakiilateen Somaliland burburkeeda. Waxay ka degtay iyo hidateelka iyo maraakiibta Turkiga wataa wareejinayseen, isagoo madaxaas waa kii ku jiray midba berigii dhaarta Israa'iil ay ku dhawaaqday baa noogu dambeysay. Halkaasuu ku gagabay, saasay ku tagtay Tel Aviv, kaga degtay deetana Israa'iil Somaliland. Waa xidhkii saddexaad, waana kaa ku dhimanayseen weliyo bili ka tahay inaydaan ka kacay haddaa Somaliland raadkeeda ka beeri weydaan. Dhowr jeer horena waxaan idinku yidhi dhibaatada iyo khasaaraha ka dhaxashaan 30-ka sannadood ee soo socdaa ka qoomamayn doontaana haddii ay ka hadhi weydaan. Tan waxba layskama weydiinayo. Laba dowladood maahina maanta Somaliland baa dowladda idinku waarloodhaatiin aan is ogolayn. Tarsan iyo waxaan odhan lahay ninkii waleeso aqoon-yahan deetana aqoonta iyo sheegtay deetana Somaliland ilaa madaxweynahooda ku daro, deetana madaxweynahooda Gurguurta ku dar. Waxaa wada talahan deetana Soomaali kala go'eeda, kala goynteeda maxaa isugu yaalla, maxaa isugu kin yaalla, halkee isku taallaa? Waxaan idinka kala go'aya isugu yaalla ee isugu kin yaalla waa wixii halkee isku taallaa? Xamar iyo waxaan is arki karin Garowga, Dhuusamareeb iyo waxaan is arki karin Muqdisho, waxaan is arki karin Kismaayada ka daba hadalo deetana Etoobiya iyo afku ka tahay Etoobiya, deetana hoos tago Kenya oo airportkana waxaa haysta Kenyaati, dekedana waxaa haysta Kenyaati, labadabana halkan waxa ka dul fadha Xabashi. Afkay ka tahay kuma dhacdaan inaa xanuujisaan Kismaayo, Jubbalandna xanuujisaan kuma dhacdaan. Waa dareemaysaan inay deetana labada dowlad jawaabi doonaan, gacan idinkaga dhici doonto. Halkan ma dhaaf kartaan. Afkay ka tahay Soomaaliya maaha. Waxaan isugu kin yaalla kala go'aya waa waxay ee isla soo wada taagtaan Soomaali kala go'eeda, Soomaali inay kala go'do iyo Soomaali diidkada haysaan waa halkee? Midda labaad, magaca Soomaalida xaguu yaalla? Miyaanu gacantiina ku urna Muqdisho aanu ku dhiman? Halkuu yaalla magaca Soomaalidu? Wuxuu yaallaa Somaliland.
Caalamka madow iyo caddaanba oo marag baa ka tihiin. Ciddii dadka waxeeda saluugta waxay tidhaha dalkeenna wuxuu soo qurmayaa sidii Soomaaliya soo qurmaya, gacantiinu ku qurmay. Tuugadii iyo dhibaatadii iyo hadimadii iyo forgery-gii iyo lacagtii afoojariya, baasaboorka afoojari, waxay afoojariisa waxaa la tagteen Maraykan oo Soomaalida saa u galaafateen. Maraykanka dekanida waa aragteen iyo tuugadaa la tagteen. Intaa waxaan ku darayaa ninka Trump la yidhaha, anigu xaggayga waxaan u arkayaaba ninkani aakhirka uu soo islaamaya, waa islaamaya Trump aakhirka, waa nin islaamaya u eegi, sababtoo ah waa nin waxa xun loo nuurinayo, waxa xun waa loo nuurinaya. U ida arkay Trump waxa xun waa loo nuuriya. Waa ninka keliya wax laga waxay tahay tan Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya waxay tahay, waa ninka nala arkay keliya ee dhuuxaya lafta u dhacay waa Trump. Kuwa kaloo dibadda jooga iyaguna yidhahda in Soomaaliba yar meel ka dhac, meel ka dhac kaga dhacayna, deetana in sharafta Soomaalida magaca sugan. Xaggee sharafta idinku taallaa? Sharafta xaggee ku haysaan? Xaggee taallaa sharaftu? Maxaa kala go'aya? Waa la kala goynaya. Maxaa isku yaalla? Iska dhaaftan Somaliland, koonfur maxaa isku yaalla? Maxaa isku kin yaalla? Halkii u tegi karaa madaxweynihi? Waaya, waxaa jirta Somaliland waxay kaasoo xidhkaa ku dhimanaysa haddaa ka beeri weydaan, iyadaana dowladda idinku ma hidin dowlad. Wixii u soo kordha, hadday diyaarado u soo kordha, hadday hubu soo kordha, midna Soomaaliya ma eegaysa. Anagu tacadina diyaaruma yihin, nacaybshana nama hayo, intaa garhkaanu dahayna nama hayo, idiima hub urursanayno, dagaal idin lama gelino, ma rabno. Kuwa Laascaanood baanaan waxba la gelino aan rabin, kuwa kale teetana koonfureed baanaan waxba la rabin, idinla geli mayno. Laakiin haddii aad ka hadhi weydaan oo u baahataan nimankii nacaankaasi, madaxiinu wuxuu soo saari lahay maanta waa jabteen. Mid kale aan idiin sheego, waxay ku celcelisaan Tarsan. Aan mar kale kuu sheega, madaxaagu haddaan u shaqaynayn oo nacaybshuhu indhaha iyo dhagaha labadaba ku tiray, aan kuu sheega mar kale. Markaa runta isu sheegaysaan, idinkaa qiimeeya Al-Shabaab waxa ku sheegtaan 10,000 baa ku sheegtaan. 10,000-ka inta gobol ay haysatan waa arkaysaan. Diyaarad ma haysato Al-Shabaab, ma haysato madaafiic, kaarana ma wadato, beebeeya ma wadato. Intaaba tiyoon wadinoo 10,000 ku sheegteen oo aakeeyaseeta ayaa laydinka furfuri karayo, caddaan iyo madoobe isugu ka yimid. Bal Somaliland awooddeeda kala lumi, ma taasay ka liidataa? Bal idinku qiyaaso, haddii imka laydin kala baxay Al-Shabaab, caalamku idiin kala baxo, rubuc inaydan haysanayso moogid Xamar oo ka dareereysaan waa la socotaan oo ogtiin. Haddii laysku siin daayo, dee makaan intaasay ka liidataa. Markaad Somaliland maa ciidan la qaado, militariga cajabiyey waa key, maa ku xaslataan meeshiina, maa kan kaga maartaan laidiin dawarayo hablaha noloshiina le suuligiiba xaggu. Markaad nin waliba suuliga keliya ama gudun baa suuliga ku galaysa ama baaskoolad intay isu jiraan waa arkaysaan. Halkii caqliga aa ka keenladeed dadkiina iyo dadkiina ku tirtirsanaya Somaliland tusaale u soo qaadan lahaydeen, eed odhan lahayd sida halkaasi laga dhigay iyo horumarka ay gaadhay meesheennan ha laga dhigo, ayaad meeshiinni wax jira ka eegaysaan, tii kalena ila aasaysaan. Inta badan waxaa ka sheekaysaan haddana ku celcelisaan horta Turkiga eegata Tarsan inaan madaxaagu shaqaynayn. Turki aa sheegaysaan iyo dowladaha deetana ay sheegaysaan, Turkigani 100 sannadood bay cunaqabatayn saaray, roodhi iyo biyuu isku kabanayo, xeradiisaa baaday. Kabacdina 100-kii sannadood dhowaan buu ka dhammaaday. Dacar buu halkaa marayo, isagoo laydha soo raacay unba wuxuu ku turturooday bad iyo berri dihiin oo halkaa maraya cidina aanay lahayn ayuu ku turturooday. Intiiba uu idinka seexo isagaa intiiba deetana macaankeediisaa guranaya. Islaamnimo hadduu eegayo, beriga horuna abaar buu naga caawiyey. Abaarta waa la iska caawiya, badiyo beri laguma qaato. Maraykanku Gorgor buu tababaray, mushaharka isagaa siiniyo. Wuxuu tababaray Gorgor, Duufaan, Waran, intaaba Maraykanka idiin tababaray, mushaharkan isagaa bixinaya. Ma bad buu idinka qaaday mise beri? Bal haddayna dhaxaltiin oo wax kale ka sheekaynaysaan, ujeedo kale aa leediin oo deetana tirahaan kana ina hubayn doono, Somaliland buu inoo qaban doona, ujeedaduna caqliguu inuu idin siiyey. Intaasoo idii qabtay, abaar buu naga caawiye, badiyo berri buu qaaday, waa la iska caawiya. Ta labaad, Turkigu inaanu islaamnimo iyo walaaltinimo waxba idinku siinayn. Airportka wixiisii buu qaadanaya, Digfeer wixiisii, dhakhtarkii buu qaadanaya, wuxuu qaadanaya dekada adduunkeedii, har iyo habeenba badii buu ayuu guraya, deetana khayraadkeedii guraya, dadkii badan lahaana wuu baktiyaya. Dee mu islaamnimo wax idinka dhiibo? Hadduu Islaam waxaasuu cuni lahaa, dadkii lahaa u baktiyayo. Ex jinsi baa tihiin. Midda labaad, Turkigu nimayo markaad sheegaysaan been baa sheegaysaan oo idinkaa been sheegaye. Turkigu soo mud dagaal tegina, wuu soo shaqo tegey, dagaal diyaaruma aha. Bad buu helay bilaasha, dekad buu lacagteedii guranaya, airport buu guranaya, dhakhtar buu guranaya, badii buu hadhiyo habeenba guranaya, wuu ku faakaysanaya. Dee isagaa nabadgelyada Somaliland iyo Turkiga, Turkiga nabadgelyada ka jecel iyo nabadgelyada Turkiga wixiisaasuu ilaashanaya cagaabuu Ilaahay siiyey. Qofkii dhagax kor u qaadaba lacag buu u dhiibaya, iska dhig. Nabadgelyo diyaariyo, isagaa ka nabadgelya jecel cid walba. Bad waxbuu helay bilaasha, wuu ilaashanaya.
Markaasaa Israa'iil kula dagaalamaya Soomaaliya, waa isku dhacaya, proxy war baa ka dhacaya, ayaa lagu dagaal. Muxuu kula dagaalamay? Ma isagaa dagaal ba diyaar oo soo shaqo tegay, wax bilaash u helay. Saakuunna waxaa arki doontaan iyagoo heshiiso dabada uu lulayo ayaa arki doontaan. Talabaadna hadduu ka jawaabayo Israa'iil iyo dagaal iyo la geliyo ku dhacayo, dee Suuriya duqaynaysa iyo Lubnaan iyo agtiisa duqaysa, xuduuddii isaga halkaa ka jawaabo. Markaa saasuu shaqo tagu yahay. Waxaa kaloon arkay nin kaloo maanta isaguna hadlayay oo isaguna lahaa waxa weeye oo butubadaad butubadaad hayo, isaguna xanuun hadlayay oo deetana ay Somaliland waxay noqotay waxa weeyaan waa Yuhuudda in Africa, Yuhuudda Africa. Taasina si isticaaruu ninku idinla hadlay oo deetana waa isticaare. Wuxuu idin yidhi Yuhuudda xagga diinta kama hadlana, macnaa wuxuu idiin sheegaya power iyo awood. Waxay noqotay Yuhuudda Africa. Markuu idin leeyahay waa powerka iyo awood buu ka hadlay, waana runtii oo halkaasay ka hadlaysaa. Halka lagala hadlaya in badan baan idin idhi, waxaa lagala hadli doonaa Africa, Berbera lagala hadli doonaa, Qaramada Midoobay baa soo degi, istoodhadaa laga samayn, dawada iyo qabadiga waxaad arki doontaa tiyo Berbera laydinka daabulayo, halkaasaa laydinka daabulaya. Waa tii tuu ka hadlaya. Waa waxa weeyaan markuu leeyahay waa Bariga Dhexe waxay ay ka tahay Israa'iil iyo powerka iyo awoodda ay ku leedahay. Waxay noqotay Somaliland markuu leeyahay xagga diinta ka diin kama hadlaye, waxay noqotay waa powerka iyo awoodda Afrika ayay noqonaysaa buu leeyahay. Maanta noqotay buu waa runtii. Waxaa la yaala waxa gacanteeda ku jira Israa'iil gacanteeda soo gelaya, diyaaradii iyo duulimaadkiina har iyo habeen bakii oo deetana free ayuu halkaa ku imanaya, isagoo bilaashuu imanaya halkaasoo MOU nagaga go'a. Intaa waxaa raacaa bilme taloo kale. Waxay ku celcelisaan Jaamacadda Carabta ayuu Xasan Sheekh bishiiba laba jeer buu tagaa isagoo madaxa haysta. Waxaan maqlun aakhara ayaa dadka bar madaxa qabsanayaan, marka deetana xisaabta Ilaahay hortii ayaa madaxa qaar qabsanayaan. Waxaad moodaa iftiinkaba inuu joogo, ma moodaa aakhara inuu dhaco kale madaxa haysta ayuu ku noqdaa deetana Qaahiro ku noqdaa, wuxuu ku noqdaa deetana Jaamacaddii Carabta. Ma yidhaahda nimankan waa kula yaabi doona warkankii madaxa haysta haddana inagu soo socda oo shalay unbaad ka tagtay. Waa ila cambaareeya iyo ila deetana caynkan iyo deetana ila cunaqabateeya iyo ila caynkan. Bilme taloo kale Jaamacadda Carabtu Masar bay ka dhisan tahay. Masarna waa halkii cunaqabataynta laga saaray Falastiinta ka sheekaynaysaan. Maatidii iyo carruurtii oo daayeerka isxambaarsanoo diyaarada ka qaxaysa u ooda baa la yidhi, amarkiiba qaateen oo waa loo ooday. Dawadii iyo kiniinkiiba watii loo diiday. Jaamacadda Carabtuna Qaahire ka dhis. Maxay markaa maxay u soo saarayeen? Waxaad ka sheegay jaraa'id bay soo saaran iyo deetana war saxaafadeed bay soo, maxay markaa u soo saari waayeen? Yaan halkaa ka dhisnay Carab baa nooga sheekaynaysaan. Waa saylada waxaan iyo maaha dowladu magacuun baa kolka horeba la waaweynanaya loo weyniyey. Waa sayladu waxa fashilay gantaalihii Eeraan markuu mid walba airportkiyo keliya iyo lagu dhuftay deetana dekadii labadaasuma hayd waxay dowladama hayna sayladahan labadaas ka soo hari waayey oo garhka la qabto baad baan kugu keena fadhiga naga daa gantaalaha naga daa. Waa sayladu. Jaamacadda Carabta adiga aad u tegaysaad maanta sirfaxadaad waxay soo saartay cambaarayn. Annaga cambaarta xagga yaga, cambaarta horyaareen, cambaarta xagga yaga markaan nahay Somaliland, saalada geela ayaa ka dawa. Saalada geela baa la isku xoqaa. War cambaarta ma intii dad ku dhici jirta hayn. Aniga Ismaaciil ahaan taasaan u qaadanaya. Cambaarta niyo xagga yaga saalada geela dawo ka caraba cambaaraysa baa taagantii. Ma cambaarayaan markii dawada iyo loo diidaya kaniinka Qaahira inta laga joojinayay maatida agtubnayd ee diyaaradda ku duqaynaysay ee kiniinka iyo loo diiday deetna biyahaba. Munaafaqad baa ka sheekaynaysaan iyo waxaan jirin. Isku jinsina waa tiin waxa isugu warwareegaysaan. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland wuxuu ka degay Israa'iil, muuqa uu sameeyeyna waa arkaysa. Baarlamaanka bahashii Israa'iil hortiisa ayaa shan midhoo calankii Somaliland oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul albaabkii laga gelayay, shan baa halkaa laga soo jeediyey, shan halkaa, 10 baa halkaa laga jeediyey. Suuqii kale qaar baa samada lagu baabiyey, intoo biitooya loo taagay baa samada lagu baabiyey. Halkana waxaa laga hortaagay baarlamaanka halkii laga gelayay ayaa laga too sid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ilaahay bay ka diideenba kolkii hore. Kiibaa maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Cabdilaahi ayuu daatana wuxuu sameeyey, madaxweynaha iyagu ayuu sameeyey, waa madaxweynaha Somaliland kii calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah shandad ku sida ayuu kala degay Israa'iil oo baarlamaankiiba ku hortaxaya madaxtooyadii. Waxaana ugu dambeysay 1948-dii baa ugu dambeysay. May arki karin, idinkana idinka yeeli maayaan. Balgeeya oo ku taaga meel intaad cilaaqaad la samaysataan, idinka yeeli maayaan idinka. Waayo idinku inaa qudhuqadhaartiin way dareemayaan, ka masaxatay dhaan waa masaxaysaan idinku. Lama odhan karo Somaliland kii shandada ku sida ayuu halkaa ka dejiyey. Ka keliya Somaliland calanka keliya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah keligii baa ka taagan. Waa nasri kaa laftiisu. Markaa ajar baadna looga qorayaaba. Meel walba waa laga taagay, meel kasta waa laga taagay. Waana Israa'iil gudaheedii, Baytulmaqdis baa laga taagay, Jerusalem baa afarta dhanba laga wareejiyey, tii barya laga wareejiyey.
Reer Falastiinna kama qayliyaan oo dhul baa nalaga qaadaya, annagaa lahaan jirno, Somaliland way nagu gaftay male. Waxay dareemayaan calankaa laa ilaaha illa Allah way maqlayeen oo deetana goor ugu dambeysay ma gartaan, iyagu ay ka taagi kari waayeen ee maanta laga taagay, deetana galbeedka deetana laga taagayay Yuhuuddu haysatay, deetana loo saxeexay ee Yuhuuddu 1958 baa loo saxeexay oo labada daamood la kala qaatay ee taa la geeyey. Dee reer Falastiinna waxay arkayaanba wax u soo dhacay, way dugsanayaanba laa ilaaha illa Allah, way dugsanayaan. Waa wax soo kordha, laa ilaaha illa, way dugsanayaan, kama qayliyaan, kama cabaadaan dhul baana laga qaaday. Jabhadooda, siyaasigooda, madaxweynahooda, maamulkooda meeshu ka dhisay wax ka hadla male. Qaylada dhibka qaylaysaana waa idinka munaafaqada laxajecla, idinkama aha, waa la garanaya. Hadduu maanta Xasan Sheekh la Somaliland afka kusoo dhufto, waa u wada sujuudaysaa, waa la garanaya, waa idinka munaafaqad, idinkama hatan. Kuwii meesha lahaa baan ka hadlayn oo dareemaya halkaas meel laga qaadayna to wixii la keenaya aana shaqa kulahayn, farooda ka maqan tahay. Waa wax soo kordho laa ilaaha illa Allah, waabay dugsanayaan oo soo kordho gudaha kusoo dhacday. Weligoodba may arag, iyaga iska daa, Falastiin baan arag, reer Falastiin baan arag. Marka waxaan idin odhan lahaa, Somaliland maanta heerkan aa ka sheekaynaysaa waa dhaaftay. Niman lasoo jabhadeeyay iyo Laascaanood oo ciidan lagu soo gurayo, kuwa Buuhoodle la hubeeyay iyo kuwan iyo wallahi waa ku ilka beelaysaan inaydaan ka hadhayn. Hadday xabadi dhacdo, wax noo kordho dad iyo dal iyo dhul noo kordho mooye, wallahi inaan intaa ka naga maqnaanin, annagaa ku faa'iidi, manaanan dagaalamin. Qaramo Midoobina maanta waxba idinka qori mayso. Qaramada Midoobay baanu sheegay intaa Laascaanood isku urursaan, haddaad dagaal sidaan oo laydi adeegsada maanta calooshu shaqaysa noqotaan. Qolada reer Laascaanoodda dhibaato hore iyo deetana foolxumooyin hore waa geysateen iyo nacayb hore waa geysateen oo dad waa gowracdeen, idinkoo toorida la dul taagan ayaa soo taagteen. Haddaad tii mar labaad ku dartaan maanta wixii ka dambeeya, wallahi inaan laysa saamaxayn. Haddaad maanta qaadataan oo intuu Xasan Shaqalka ciidanka inuu ama adduun soo dhigo oo deetana isaga ku hawl gashaan oo nacab dambe aad soo raacdeen oo hoorin weydaan, inaan saamaxaad dambe jirin waa la xisaabtami haddaad intaa ku joojin weydaan. Nin kaloo isagana waxaan hadlayay arkayay Xagla Toosiye la odhanayay, wasiirkii wuxuu ahaa maanta caafimaadka, wasiirka caafimaadku Xagla Toosiye ahaa. Gobonimadu waa dhalasho, Xagla Toosiyow, gobonimadu waa dhalasho, baasho maaha wax feedhaha deetan laga doono, deetan halkaasoo afka un ka soo baxo feedhaha laga idhaha maaha, waa dhalasho. Wasiirka caafimaadku Xagla Toosiye ahaa, ninka keliya la maamuusaya laga daba hadlayn baad ahayd adiga, saa lagu wasiir looma ahayn. Xaggaa doontaad u jiirisood u dhaafayso, lagu maamuusay, fadhiga lagaa kacayso, Soomaaliya kaa kacaysay. Waxaad gelaysay Jigjiga Yar, fooqa beeska la yidhaa agtiisaad gelaysay, gurigaaga dayr kale ciidanka aad haysatay, isagoo weliba beel u badan ayaa ciidankaagu wuxuu ahaa aad isku xeertay ciidan aan la diraysahayn ciidanka kale, si gaarana u nool, halkan aad ka nafaqayso oo dadkii lahaa uu liita, weliba dhakhtarka ood gacan togaalayso iyo dawadooda. Gurigaaga waxaa ka shaqaynaya 10 hablood. Maalintii Ilaahay soo godabana 10 neef baa la qali jiro, lagu qali jiro, askartaada loo qaliyo, askarta kale la dhacaan mahayn, la diraysna mahayn. Dhayle waxaa lagu qali jiray gurigaaga 10-kaa hablood ka shaqeeyo, 10-kaa neefna la qaliyo, ciidankaaga ayaa loo qaliyo, iyagoo dadkana gelinka dambana istaanka Jigjiirka loo joogo kii berentaa daadsanaa, dadna halkaa ku qayla, iyagoo kabaha baalashto soo dhiida ka wada xidha, si qurux badan oo deetana caafimaad qabtaad ugu noolay. Dalkaagii iyo dadkaagii buu ahaa, laakiin adiga waa lagu aaminay, adigu caloolxumo iyo warxumaad kula shaqaynaysa, sababtoo ah adigoo caynkaasoo lagu maamuusayo fadhiga laakiin nolosha caynkaasoo ku qaba ayaad haddana khiyaamo kula noolayd ood muujisaysa. Cabdirasaaq Khaliif kamaad sukayn. Markaad halkan imika ka baxday, hilkii heeridaba tuurtay, lagu wareysanayey, Buuhoodlaa tagtay, wariyuu ku wareysanayey, Cabdirasaaq Khaliifna maan aaminsanayn buuri, adiguna waxaad tidhi maan aaminsanayn baad wariyaha ku tidhi. Waxaanan u aaminsanayn baad tidhi ciidanka Khaatume la odhan jiray jabhadda anigaa sameeyey. Waxaa marag u ah caddayn waabaa tidhi inaan Somaliland aniguba aaminsanayn ciidanka la yidhaaha deetana Khaatume, deetana jabhadda ninkii sameeyey anigu ahaa baa tidhi. Waa markii lagu wareysanayay adigana. Markaan meesha tegay imika, haddaan aaminsanahay ciidankii dee jabhaddii baan sii baabiin lahaa, isagoo dhisan baan ka tegey, lambaradoodana wadahaysay, halkaana waad ku biirinaysa. Ciidanku yoo dhisan baan ka tegey baa adaan anaa dhisay. Haddaan aaminsanahay ciidankanaan baabiin lahaa baa tidhi, oon gudaha geyn lahay, isagoo dhisan baan ka tego, keligay baa tegey. Anna imuu geynin kalgacayl iyo aaminaadi imay geynin iyo daacadnimo imay geynin. Waxaan isidhi baa tidhi, macnaha kana soo maxaafso, bal waxaan meesha ay ku hayaan la soo eeg baan isidhi bay tidhi. Taasaa ii geysay bay tidhi. Saasaan deetana gudaha ku galan, wasiir ku noqdo, khiyaamadaasaan kula noolaa. Kabacdina imika iyo haatana waxay meesha ku hayeen waan la soo arkay, waanad ka soo dherigtay.
Dee ciishka noocaasi xaalaan buu noqonaya mise xalaal? Ila Somaliland baano reerka iyaga laga qaadi jiray cashuur maatu ka badan baad qaadaysa. Reerkiina wax la tala mooyo la geeya Laascaanoode lagama qaadin xoolahan meeshaad ka guranaysay iyo 10-ka neefad maag bariyo meesha qorsa ciidan kaleba looma qalay. Marka gobonimada oo dhalasha ninka caynka odhan lahaa meel layma xumaynin, laakiin way cunta mida maantana dhaartii hore saa waxaan weeyaan maanta caynka maanta layma xumayne. Dee aniga deetana tan haddana go'aansaday maad odhan. Iminka markaa soo hadashay weliba go'aankaagu raganimadu waxay ahayd inaad tidhaahda nimayow, haddii maanta meeshan dagaal uu ka dhaco, aniguna aan ka baxay dalkoon, waxaan doona iga soo baxo, eryadii doona iga soo baxaan. Haddaan Somaliland nahay, way anugu caynkaasoo muwaadin baan nahayoo way ila noqotay sidan, ama sax haata sidii aanu yeelay ama qalad haata, aniga sax bay ila ahayd oo way ila noqotay waad ayaad odhan lahayd. Maad odhan haddana waxaad tiri imka anigu Somalilander baa yaa ii diidi karaya. Maad caqli lahayn? Maxaad uga jeedaa? Taas miyaan raganimo la'aan hayn? Haddii xitaa lagaa yeelo adiga miyaan nusqaan kugu hayn? Dee adiga waa lagaa wanaagsan yahay, waa lagaa yeeli karaa ilaa adumaad yeesheene. Waa dareemaysaan waxaasaan uga hadlaysaan dadkan inuu idinka asalsan yahay oo asalnima halka taallo oo adigoo waxaa ka shaqeeyay, idinkoo waxaa ka shaqeeyey nimankiina siyaasiyiinta munaafaqada iyo cadaawadda ka shaqeeyay, xaaraanta wax ku cunayay. Haddana markaad timaadaan in laydinka yeelayo waad garanaysaan. 200,000 kumaanu ka tagno qof Mareexaan maana aragay idinka dhuljiifka ahaa, cidda reeraha xasuuqaysa idinka ahayd, cidda wax dhacaysa idinka ahayd, cidda wax kufsanaysa idinka ahayd, cidda dhuljiifka ahaydna idinka ahayd. Ma Mareexaan baa ku jiray duuda? Ma Mareexaan baa duuda joogay oo ilaa Balligubadle lamaa iyo deetana xadhig xadhig iyo daadsana ood weyna daadsana ilaa Balacabana deetana daadsan dameera ayaa dhacayay? Ma Mareexaan buu ahaa idinku ahaa? Taasaanu ka tagnay. Tanina tu annaga marka aanu isaagno waxaanu nahay war idinka idi qiimeyn kari weyno. Macnaha sababtaan idinku saamaxayno mar walba ayaa aynu idinkaba dulqayn wixiina aanu liqayno. Waxaad ka jawaabi kartaa qofka waxaad yeeli karta yeela, laakiin waxaanad adigu yeeli karin qofka yeela saayida. Dee waxaad kula ficiltanta ma garanaysa waxaad ugu jawaabto een meel ka dhiciba garanayn ku odhan wani dhaartaana saa yeelay maantana sanaan doonaya aan ku odhanin haddana ku odhan een wixii hore deetana meel ka dhac ba u arkay. Markaa taasina meel ka dhac ba adigana kugu ahayd inaad iska tiraahdo dadkaan waxaan ahay Somalilander, waxaan ahay Somalilander. Waxaad qaadatay calan baad qaadatay oo deetana dhacab iyo waad u soo loogtay cadowga Somaliland xalku jooga ilaa ma iyo Awdal iyo dhan walba kar waad u soo loogtay, waad burburin kari weyday. Uma tudhin, waad burburin kari weyday, cid kula burburisaad weyday. Somaliland cid waxba kama qaadi karto. Maantana teedii bay noqotay. Waxaan u sheegayaa Somaliland xukuumadda iyo shacabka, xalkii dabada loo lulaya Xamar baa xalkiina aabaheed bay wastay, way jabtay. Nina abaal looguma qabin inaad soo dhiibi doontaan, halkaa iman doontaan, abaal wallahi inaan lagu qabin. Kays xajiyaana waa ku khajilaya un oo deetana iidoorka inagu farxi doona, inagu qosli doontaan isagoo gaajoonaya, deetana isagoo gaajaysan isxajinaya una khajilaya khajilaya. Laakiin ay tanteedii noqotay isweydiin male, abaal laydinkuma qabo inaad nin waliba iman doono carsana sii maqnaada. Halkaa dabada u leysan sidii ayada way burburtay. Rag baa laabta u garaacay, mucaarad iyo maxaafi midna kuma jirtaan Xamar gudaheeda, labadaba reer baa ah Xamarra sheegtay. Idina xayndaab baa ugu jirtaan, inta kale Daaroodo meel uma kici kartaan, ma tegi kartaan. Markaa nimayo caynkaas waa meel ka dhac. Iminka markay noqoto haddana waaba caqligiinu idinka wixiisan. Marka haddana ka maxaabsataan, ka maxaabsataan. Marka waxay idi cajabisay markii Farmaajo urday inamadii Eritrea la idinku diray ayay idi cajabiso, deetana yaro qoryaa isugu intaas idi cajabisay. Haddana imika haddaa taasi timaado maanta aad timaadaan, haddana caloolxuma iyo cadcaloolad qabtaan, hadda ayaa kula noolaan waa laidi aaminaya. Idinkuna waa ku seexanaysaa dadkii oo labadiina meel joogaba saynu boqonta u goynaa baa taagantii. Annana waanu ku seexana marta maanta gacanta midiga keentaan, halkaasaanu kaga tegna oo idi aaminayna oo walaalaha ayaanu idinka dhignaa, raarta laidin seexinaya. Idina waa ku seexanaysaa la afartiina meel jooga. Haddii xitaa timaadaan macal suldaankiina koofiyadda ka kalaba, markaad meel gaara soo tagtaan, gidaarkiisa joogsataan, waa sidaynu boqonta u goynaa, waa nagu seexanaysaa, waa nagu seexanaysaanu. Haddana mar dambaa la arki doona imka haddii caynkaasi noqoto dagaalka, idinkoo mar dambe isxambabooranto meel kale ka tashkiiliyo, meelkiina indhaha ay ka dhigtaan lacag loo dhiibay, haddana kaca markaa hilka halkeeda reerihiina tuurayaan. Somaliland bay teedii noqotay. Xidhka Israa'iil waa kii lagu jabayey, wallahi inaan laga kacayn haddaad isdhaqaadsan iyo bilahi inaan laga kacayn. Soo saddexdii maan marin car isu taga macaan koonfur oo ninka xabad halkaa ka rida. Waa lala dagaalamaya, waa lasoo afjaraya Soomaali diidka iyo goonigoosiga iyo kan Soomaalinimadu reerihiina ma taalo, halkanay taalo, asalnimadeedu waa tan. Gacantiina oo ku warayday ko waana ku dhintay ilaa Maraykan baa tuugadii la tagtay oo magacii Soomaaliyada ku dishay oo cid walba ku mahmaahaysaa. Car Somaliland bay teedii noqotay, nin walbana ku qasbay hoos imanaya, ka maqnaadana uu khajilaya isagoo gaajaysan. Markaa khajilina idinla nooc ma yihiin ninkii deetana waxaad khajilina idinla nooc ba ma yihiin, wallahi inaan idinla nooc ahayn, calooshana idinku hayn idinka waxaa sameeyey ee waxaad yeelaysaa inta television waa dalkiina iyo dadkiinaba soo galo hogaamiya idinku. Intaasaan weliba idinla baryana, isku jinsi baynaan ahayn. Waxaan idinka jawaabay inay nooba dabqan aanu idinla ficiltamayba. Waxaanu yeeli karaa wax ka saysan baad yeelaysaan, waxna idima xidhayaan, mana garaabaysaan oo ma gar qaadanaysaan oo ma odhanaysaan nimayo saasaan noo hayda saan waa yeelo way nala noqotay ma odhanaysaan. Marka intaasaan taanu kusoo gelaya nimanka caynkaasa, siyaasiyiinta caynkaasina macnaha siyaasadiinuna way dalooshaa.
Way dalooshaa, dardaaran badanna waa qabtaan. Xamarra idinkaa sareeyey, ragga dabada ka wadaa waa idinka. Annagaa soo afjarayna, annaga hanala hubeeyo, annagaa soo afjarayna goonisutaag. Halkii deeta laga doodayaba annagu deetana ma yihiin Soomaali baan. Halkee isku taalla? Maxaad isku bel isku dhajiye?